8 maalmood, 7 maalmood oo Balxa waxay soo martay taariikh la gashay oo ku dhacday dadka Soomaaliyeed oo deegaanka deganaa. Qofku lacag kastoo jeebkiisa ku jirto, telefoonkiisa ku jirto, lacag jeeb maanta lama gasho, telefoona lacagta la gashtaa. Haway noqotay lacagta Soomaaliya laga isticmaalayay. Adduunka oo dhan baana saa iskaga batay. Lacag kasta oo qofka uu haystay uu awoodi waayo cunuga ku ooyahayo hooyadu inay caano u soo gadato, tii laga xiray. Arrintaa iyada ahayd dadkii xalliyey oo Ilaahay u tala saartay ciidamadaanay ahaayeen. Intaan meesha fadhido sanaadeen hay-adda NISA oo ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ha ahaadaan ama ciidanka militariga ha ahaadaan ama ciidanka booliiska ha ahaadaan, in kale oo ama xeradan joogto ama magaalada jirto oo shaqo hayso oo saaka xataa waxa fasaxa ka ah ay kooban tahay oo meel kale ka jiro ayaa shaqadaas qabatay. Waa ku mahadsantihiin, laakiin waxay ahayd waajib aad laheedeen oo ahayd inaad shacabkan naftooda inaad ilaalisaan oo hantidooda ilaalisaan iyo maalkooda oo calankooda iyo qarannimadooda aad ilaalisaan aad u dhaarateen. Arrintaa iyada ahayd bay ahayd waajibka aad gudateen, waana ku mahadsantihiin. Si geesinimo leh oo dadnimo leh inaad u gudateenna waa huba. Bini'aadanku isku mid ma ahan. Ciiddaana Ilaahay ka abuuray, ciiddaana qaar ba nooc waay, qaar baa dhagaxa, qaar baa bokoola, qaar baa cusbo eyl ah oo maxay ahayd cusbo ah, qaar baa boor ah, qaar baa bacaad ah. Dabeecadihiisa iyo saasay u kala fiirsan yihiin. Askari markaa noqotid waxaa lagaaga baahan yahay waxa waaye dabeecadaadii oo dhan ee xaniyahaadiiba inaad xagga dhigatid oo amar qaata aad noqotid, wixii lagu amro aad fulisid. Waxaan rajaynayaa horeyna in loo fuliyey, haddana la fulin doono. Waxaan rabaa shaqo shacabkan dhibaataysan oo amnigiisu uu khalkhalka ku jiro qaybo badan oo ka mid ah oo mid u soo humbaaleeyo oo duur jooga oo magacyo kala sheeganhaya iyo mid argagixiso ahba ay dhibaataynayaan, in aad u diyaar garowdaan amnigoodii in laga shaqeeyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.